Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Arday, waa kalgalkeennii labaad iyo kulankii sugaaneedkeennii. Waa Macalin Maxamed Yuusuf. Kalgalkeennii hore waxaynu taagnayn, waynu soo aragnay qaab nololeedkii ay lahaayeen bulshadii Soomaalida ee kala duwanaa. Gaar ahaan halkaa waxaynu ku soo aragnay barbaarta Soomaalida, hubkoodu noocyadii uu ahaa. Intii aanu ina soo gaadhin hubkan dheereeya ee rasaasta iyo qoriga, waxaynu arkaynay seeftu inay ka mid ahayd waxyaabahay Soomaalidu ku dagaalantay. Waxaynu arkaynoo kale hootadaas oo u taagan warankii ama waranka kiisii yara ahaa, iyaduna inay ku jirtay hubkii Soomaalida. Waxaa kalooynu aragnay bahasha tooreyda la yidhaahdo ama toorida loo yaqaano, oo halkan uu abwaanku inoogu xusay saddex gees. Saddex geestaasi waa nooc toorida ka mid ah. Saddexdaasi inuu ahaa hubkii Soomaalida waqtiyada hore ku dagaalami jirtay. Waxaa kalooynu soo dul istaagnay intaa kadib, way suu kan dambeysay marka aynu ka nimidnay barbaartii, waxaynu imiga dul taagneen culimadii iyo samadoonkii. Intaa aynu imiga isku xidhnay ayaa ka hadlaysa. Intaa wuxuu nidhi boqolsoon iyo boqolsoonkaasi, ardayga, wuxuu u taagan yahay waa culimadii. Boqolsoonkaasi wuxuu u taagan yahay wadaadkii, sheekhii, caalimkii. Boqolkaa cisho uu soomanaa waxay kuu sheegaysaa inuu yahay qof cibaado ku saahiday. Boqolsoon iyo guurti soofto, guurtidaasi iyaguna waxa weeyaan waa nabadoonkii, waa dadkii ahlulcaqliga ahaa. Sooftadaasi wuxuu uga jeedaa socota oo see u soconaysaa? Hadba meeshii wax laga soo sheego, hadba meeshii dhibaata ka dhacdo, iyagaa u dhaqaaqaya. Waxa aad taqaanaa mid ka mida magacyada hogaamiye dhaqameedka Soomaalida waxaa ku jira magac la yidhahda garaad. Garaadkaasi siduu ku baxaya? Wuxuu ka yimaadaa laba kelmadood. Kelmadda koowaad waa gar oo lagu daray aad. Muxuu markaa kuu keenay magacaas? Muxuu ku yimid? Had iyo jeer alle waa qofkii meel kastoo ay gari ka taagan tahay ama meel kastoo ay dhibaata ka taagan tahay isagu u socdaalayay. Halkana guurtiidu waxa weeyaan waa wadartoodii, samataliska wadartoodii weeye. Guurtii sooftoo samataliso wataa shaqadoodii halkaa hoosta kugu sii caddaatay. Samatalisa, wanaag ka shaqaysa, mar walba wanaag bay ka shaqaynayaan, manaayihii bay reebayaan, balaayo o dhan bay ka hortegayaan. Geedka lagu sugo, geedkaasi haddaba waa maxay, arday? Geedku waa maxay? Wuu inagu soo noqnoqday, in badan baynu aragnay. Geedkaasi wuxuu ahaa maxkamaddii Soomaalida. Halka ugu sahlanaynu soo qaadanee, inkastoo imika isbedelo dhaqankaasi, qodobka ugu sahlan baynu soo qaadani ahna asaaska qoysaska Soomaalida. Haddii inan la soo doonayo, waxaad maqasheen inantii hodheel hebel lagu bixinay, haddana iyadoo laleeyahay inantii heblaayaa loo soo geed fadhiistay. Maxaa loo odhan waayey inantii baa loo soo hodheel fadhiistay? Waa ceeb, waa yaro falxumo, waa erey qaawan. Geedkaasi wuxuu ahaa madasha lagu dhammeeyo dhacdo kasta oo Soomaalida dhexdeeda dhex taala. Haddii boqole la kala dilo, haddii mag la kala qaadanayo, haddii gabdho la isa siinayo, bal haddoo fiirso. Waxaynu dul taagnay inaynu soo aragnay Cali Jaamac Haabiil isagoo leh gabaygii markuu tirinaya, gabaygii Baroordiiq la odhan jiray, muxuu lahaa? Haddii geedka la isugu yimaad golaha waayeelka. Geedkaasi markaa waxaa ku caddaatay inuu yahay maxay? Golihii waayeelka. Waxaa kaloo jirtay, arday, aynu hore u soo aragnay ama aynu soo dul istaagnay waktigii hore Soomaalida dhaqankeedu hubaa jiray, haweenku hubay lahaayeen, qurux hubay lahaayeen, ragguna hubuu lahaa. Riwaayad buuggeenana aynu hore usoo xusnay, qaybi kaga qornayd buuggeenna aynu arki doonno insha Allah, ayaa geedkaasi gabadh baa wiil la garnaqsatay oo geedkaas laftiisay sheegtay. Muxuu arkay wiilku? Wuxuu arkay gabadh timaha sida ragga u goysay, shaar gacmo gaaban gashan. Wuu ku soo socday, wuu ku soo socday, wuu ku soo socday. Wuxuu is yidhi wiilkan la hadal. Dabadeetana gabadh baa meesha ka soo baxday. Gabadhii markay soo baxday muxuu markaa inankii ku yidhi? Wuu yaabay, aad buu la yaabay. Wuxuu kula hadlay erayo maangal ah. Meeshii rag buu filayey, dumar baa ku soo baxay, dhaygag baa ku dhacay, dabeetana dhawaaqana ka soo baxay isagii. Muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi raggu kaba faygamuur iyo laba go' iyo shaadh ayuu gooni u lahaa, gadhna kaama soo bixin, astaamahoodii ma lihid. Dumarkuna garays iyo boqor iyo dhacle ayuu gooni u lahaa, gadaftiina kaa maqan, macnaha waa timihiina waa adigan jaray. Haddaad labada haddaba midna aan kuwaay buu aada noqon weyday. Wuxuu yidhi geesaan ku mariyo iyo garab aan ku raacshaba walee dhukuray kumaan garan, xaggana matid, xaggana matid. Inantiina garaad badan bay noqotay, ma caytamin, laakiin waxay u sheegtay goobtay kaga badinaysaa waxay tahay oo halkaa geedka aynu sheegnay. Waxay tidhi gabadhgu bayaanahay, waanan kula gudboonahay, gefka igaga kaa yimid gogol baan ka leeyahay, geedkaan la tegayaa. Geedku haddaba ardayay goobta caynkaasi buu ahaa, arrin kasta lagu furfuri jiray. Waa sadke geedka lagu sugo, waa guurtida, waa geedkan lagu sugaya, oo arrin kasta iyagaa loo geynaya. Intuu imanaysa dadkaasi arrintaa faraha ku haya geedkii oolisa xaajadaasi. Geedka lagu sugo waa sadkeenna iyo sawraceennoo sinjaan u lahayn. Waa sadkeenna oo wuxuu Ilaahayna siiyey sad. Adiga maqlo, sad iyo calaf baa la iska dhigaa sadku, laakiin waa wax deeq oo Ilaahay ku siiyey baa la yidhahdaa. Waa sadkeenniyo sawraceenna sinjiba sinjaan u lahayn. Intaasi sawracaasi waa isir, kanna hidde. Hagaag, intaa ka sokow halkan wuxuu kuu sheegayaa, intaasina waxay kuu sheegaysaa halkaa inagu dul tegi doonaa. Seermaweydadaasi waa maxay? Waa mid ka mid a bilaha sanadkee Soomaalidu tirsato. Guyaadda kaliisha ay gashaa oo waa bilaha roobka guga ugu horreeya, waa ta geela loogu heesi jiray. Seermaweydiya sagaalaha dirir waanu kugu simi, jiilaalkii baa loogu heesayaa, haddaad seegtana waanu kaa socon. Waa tan seermaweydadii. Seermaweydadu marka waa bil ka mida bilaha guga. Seermaweydiya dadkoo saxalbaxay. Saxalbaxaydaa wuxuu uga jeedaa baahi baxay, Ilaahay raxmadda u shubay, roobkii u daayey, jiilaalkii laga maydhay, laga raystay, barwaaqo la soo gudagalay. Seermaweydiya dadkoo saxalbaxay eegata markii roobkii daayay, dhulku qaboobay, maxaa soo baxay? Dhallinyaradii. Dhallin saxanoo, saxantaasi waa dhallinyaro wanaagsan, dhallinyaro wanaagsan samaan isugu imanaysa. Dhallin saxanoo sacab tumataa. Sacab tumashadaas iyaguna waa ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka. Bal haddoo fiirso, umay jirin berigii hore dhallinyaradu xilliyada jilaalka in laska soo baxo. Goortan la soo baxaya waxa weeye waa marka dhulku gal iyo goofba raxmaadka Rabbi buuxiyaan, waa marka xooluhu dhalaan, waa markuu deegaanku qaboobo, waa markuu dhulku daaqu isgaadho, waa waqtiga waqtiyada ugu habboon waqtigaasay ahayd. Oo heesta buugga iyaduna ku taalla bugaagteenna waad ku jirtaa, hablaha Geeska Afrika waydan arki doontaan iyadna. Ku hagaagay oo daay gurya saba barwaaqa haddii geedi lagu dego.
Dhalinyaro iskurataa gurdarraaca fiidkii golo weyn ku kulanto, cagta garangarkeediiyo isu geysa jiibta. Eeg, iyaduna maxay kuu sheegaysaa? Gugii in la aloosi jiray ama la abuuri jiray ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Hagaag, waa sadkeen iyo sawraceenno sinjaanu lahayn. Intani iyaduna waxay ka hadlaysaa aqalkii, aqal Soomaaligii iyo sidii ay hooyadu ugu diyaarin jirtay gabadheeda. Halkaa u fiirso, muxuuna yidhi? Surad iyo lool. Suraddu waa aqal Soomaaliga inta cusub, kabaddaa ka mid ah, aloolkaa ku jira, cawskaa ku jira, saantii baa ku jirtay. Intaa marka laysku daro oo ay wada duuban ay cusub yihiin ayaa la yidhahdaa surad. Waa inta aqalka halkaa lagu raseeyo, si gaara loo ilaaliyo. Loolkaasi xakabkii waa ka samaynaya shaxda aqal Soomaaliga ee saasa. Haddoo fiirso, hadday dhigihii sidaa yihiin, loolku waa ka saa marka dusha looga saaro shaxdaa sameeya. Suradiyo lool gaari soohdo, ciddaasunbaa iyadana lahayd. Haddoo fiirso, rag iyo dumar labadaba tamar buu Ilaahay geliyaa. Tamartaasi qofba Ilaahay inuu gaadhsiisa ayay qofba inbay u gaadhsiisan tahay. Kartidaa ciddani waxa weeye qofkaa dumarkee la yidhaahdo buu yidhi gaari soohdo, suradiyo lool gaari soohdo, gaari unbaa samaysataa. Soohitaankaasi waxay ka wada imanayaan guud ahaan xadhig. Xadhiggaasi waa inay horta inantii soohdo. Markay soohdo waa inay ku samaysato muxuu ahaa cawskii, kabadii iyo wixii kale ay u baahnayd. Waxaynu isweydiin karnaa haddaba, gabadha Soomaaliyeed haddii aanay inanta Soomaaliyeed haddii aanay xadhiggaas soohi aqoon, ka warrama, maxayd u malaynaysaa? Maxaa Soomaalida dhexdeeda halkay ka taagnay? Maxaase la odhan jiray? Hees baa waxaa ku jirtay tix iyaduna aynu ka soo qaadan karno. Ciyaar baa la isugu yimid, ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Dabeetana ciyaartii markii la isugu yimid, wiil iyo gabadh baa isu heesay. Habeenkii hore inantii waxay ka badisay erey ahaan qoladii ay la isu heesayena wiilasha ahayd. Dabeetana waxay soo wareysteen maalintii dambe la isu imanayay gabadhani meelay dhaliil ka leedahay. Gabdhaha ay gabadhii saaxiib yihiin oo gurigana wada degan yihiin ayaa la xog waraystay. Gabadha iyo gabadhan kalena hoos ka tuur baa jira. Dabeetana waxay u sheegeen inantii inaanay aqoonin haba yaraatee waxaa la yidhahdaa xadhigga sal loo sooho. Habeenkii dambe ciyaartii la isugu yimid. Dabeetana ninkii muxuu ka bilaabay heestii? Wuxuu soo qaatay magac. Magacaasi waa magacay Soomaalidu taqaano, gabadha Soomaaliyeed ee aan xadhigga soohi aqoonin. Wuxuu yidhi: "Sayre yahow sidii dumar xadhig sooh laguu di." Sayri haddaad maqasho waa gabadha Soomaalida ah een xadhigga soohi aqoonin. Magacuna asal ahaan waa qof liita garasho iyo garaad ahaan labadaba. Gaaridu laakiin waa qofkaa samaysatay buu yidhi. Gaari unbaa samaysan kartaa. Gaari sohdo gabadh lala sugo. Gabadhaa lala sugaya waxa weeye hooyadaa gaarida ahi marka ay gabadh dhasho, gabadhaasi waxa u bilaabaysaa in ay aqalka ay raacin doonto maalinta inanteedu guri yeelato ay u sii diyaarinayso. Gabadh lala sugo in alla inta inantaa yari kacayso o dhan hooyadeed way diyaarinaysaa aqalkaasi. U fiirso, gabadh lala sugo. Dhibaad iyo siin. Dhibaaddu waa xoolaha inanta la raaciyo. Goormaa la raacinaya? Markan la guursado ama lala wareegayo ee aqal gasho. Kuwaa maaha, kuwaa diiqaa la yidhaahdaa. Gabadhu markay gurigooda ku soo noqoto ama ha soo cadhooto oo hayse soo khilaafaan iyada iyo saygeedu ama gurigoodaba si kale ha u soo gaadheen, had iyo jeeraale dhaqanka Soomaalida waxay ahayd inantu hadday gurigooda kusoo guryo noqoto marown inaanay iyadoo faramaran noqonin. Noloshuna nolosha maanta way ka qurux badnayd, garashaduna way ka sarraysay, gayaankuna wuu ka sugnaa. Inantu hadday gurigooda timaado, hadduu aabbaheed maqan yahay, walaalkeed baa maamulkeedu markaa xil ka saarnaa. Inantaasi goornaba iyadoo faramaran may noqonaynin. Hadday inantu sodohdeed ku tidhaahdo waxaan soo eegayaa reerkii iyo aabba iyo hooye iyo dadka iyo ehelkii, islaanta oo sodohdii talay siinaysa inanta waxay lahayd Reerkii warkiisa waynu haynaa, uu iska nabad qabaa, laakiin imiga ha u tegin, waqti adag baa lagu jira. Waxaas hawlay u sheegaysay. Maxaa u diidan tahay culayska inantaasi guriga la tegayso? Maxay odhanaysay? Reerkii uu iska nabad qabaa, dhib unbaad imiga la tegaye, iska daa dhibtaasi. Waa halkuu ereygani ka imanayo, waa dhib iyo aad. Inanta hadday socoto gurigoodii socoto ku timaado, mar walba xil baa iska ee ka saarnaa qoyskii u timid. Dhibaad iyo siin, siintu waa waxii loo gartay iyadoo gurigeedii joogtay inantu lagu siiyo. Wasadkeeniyo sawraceenoo sinjaan u lahayn. Beydkaasina saasaynu ay intaas ugu dhayay. Markaa laba ereyeyska kaa qaldamin. Dhibaatu waa xoolaha inanta la siiyey iyadoo gurile, marka iyadoo gurigeedii ka timid, ama ha soo cadhooto ama guriga aabbaheedii hooyadeed ha soo gaadho, si kale ha u soo gaadho. Laakiin kuwan arooska la raaciyo, fijaamada xeedhyaha islaamuhu hooyooyinku ku soo daraan, durbaanada laga daba garaaco, way ka duwayn kuwaas. Kuwaas waa waxaa la yidhaahdo diiqada. Markaa bal haddaba eeg, waxaad isweydiin kartaa inantaa hooyadeed waxa u bilowday iyadoo dhalatay in ay u diyaariso wax alla waxay raacin lahayd. Garaadka hooyadaas intuu gaadhsiisnaa waad arkaysaa. Noloshaasi se maanta ma taallaa? Maantana waa adiga arkay labada markaad isgarab dhigto iyo maa heer sarreeya. Waa su-aal kuu taalla ardayow adiga. Bal haddaa waxaad kaga soo warcelisana waynu arkaynaa insha Allah, waynu isleeginaa. Beydka ku xiga waa kan. Beydkani isaguna wuxuu ina siinayaa guud ahaantii beydkaasi ladeeg guud ahaantii wuxuu ka hadlayaa martidii. Ereygan la yidhaahdo marti, marti intaasuu ka imanaya ardayow, waa mar iyo timi, waa martimi, waa dad hal mar kuu yimi. Sidiisabana waxaa la yidhahdaa dadku waa laba, waa marti iyo mudane. Markaa marti lidkeeda keen haddii lagu idhaha waa kane, kaa lidkeeda keen haddii lagu idhaahdo waa mudane. Mudanuhuna waa mas-uulkii guriga, martiduna waa dadkii socotada ahaayee u yimid. Wuxuuna yidhi bal haddaba fiirso, marti socoto, marti socoto samafalideed, samafaliddaasi waa wanaagu samaynteed, wanaagga loo samaynayo. Sumal gooliyo, sumalku waa inagii hore usoo aragnay, waa wankiidaha lagu tirminayay qoodhaha. Sumal gooliyo, sumal gooliyo, goolkaa wuxuu uga jeedaa naacsanoo shilis. Sumal gooliyo sogob loo qalo, sogobkuna waa orgigii dhufaanka ahaa. Baladoo fiirso, sogob haddaad maqasho, sogob waa orgiga tuman, waa ka loogu talagalay inuu naaxo. Sogob loo qalo, sumal gool iyo sogob loo qalo. Sogobku waa orgigii dhufaanka ahaa, lidkiisu waa quble, waa ka xiniyaha qaba. Sumalkana lidkiisu waa malooli. Waa sadkeenni iyo sawraceenno sinjaan u lahayn. Intaasina waa dhextaalkeennii. Macnaha intaasoo astaamood haddaynu Soomaali lahay hiddaynu inagu lahayn. Hagaag, wuu sii socday, wuxuu yidhi sooryo xidido, sooryo xidido. Sooryadaasina waa martisoorka, iyaduna waa xididkaasi, waa dadkii gacalka ahaa. Oo waxaa la yidhaahdaa ardayow, dadku waa laba: xidid iyo xigto. Waa xidid iyo xigto. Labadana haddana waxaa u sii kala baxaan isla labadani xayn, wax alla wixii dumar ahaaya Iyo xiniin oo isaguna waxa loo wixii rag ahaayeen. Marka Soomaalidu dhaqankeedu aad buu wanaagsanaa. Xidid hadduu qofaad magac guud wadaagtaan hadduu xidid soo galo, gaar baa loo ilaalinaya, loo tixgelinaya. Halkaas ayaa aynu ku istaagi doonaa kalgalkeennan. Waa inoo iyo kalgalka kaa ku xiga insha Allahu tacaala. Waxaynu ka amba qaadi doonaa kaa kulankaa ku xiga goobta aynu imika taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.